Ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawo waxaa ka mid ah golaha aqalka sare oo ansixiyey xubnaha iyo guddiyada golaha uu ku shaqayn doono. Qoyska gabar muddo sanad ah ku xanuunsanaysay magaalada Beledweyne oo dalbaday in laga qayb qaato sidii caafimaad deg deg ah ay u heli lahayd. Golaha shacabka oo si aqbaliyad leh codka kalsoonida u siiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo looga yeeray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saaray ansixinta ra-iisul wasaare Xamse. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu daroon weerar lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada Oslo ee caasimadda Norweyn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idila socotiin doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 25-ka Juun sanada 2022. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, golaha aqalka sare oo maanta kulan isugu yimid ayaa ansixiyey xubnaha guddiyada aqalka sare oo ka kooban 8 guddi. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu horeyn faraya in guddi kasta muddo 7 cisha uu kusoo diyaariyo barnaamijkiisa shaqo ee kalfadhiga golaha. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada. Intaasi kadib ugu horeyn waxaa daafuray kulanka guddoomiyaha aqalka sare.
Guddiyada markaynu dhisno, guddoomiyeyaashu waxay ka mid noqonayaan guddiga joogtada ah oo ah hay-adda ajendaha kalfadhiga diyaarinayso. Marka maanta waxaynu joognaa, waxaan ku dhawaaqaynaa guddiyadii oo la shaacinaya. Kadibna waxa weeye guddi kasta 7 cisho inuu ku soo diyaariyo barnaamijkii shaqo ee kalfadhiga uu guddigu qaban lahaa iyo guud ahaan aqalkuba qaban lahaayeen. Waxayna taas ka imanaysaa qorshaha marka la keeno guddiga joogtadii intuu fadhiisto inuu ajandihii shaqooyinka aynu qaban lahayn ay soo diyaariyaan.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiyaha golaha aqalka sare ayuu hay. Dhanka kale, ku-xigeenka xoghayaha guud ee golaha aqalka sare Axmed Yuusuf Cabdulle ayaa akhriyay magacyada guddiyada maanta la magacaabay.
Xeer hoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka senatarada. Senator Cabdiweli Ibraahim Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senator Duniya Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senator Xasan Daahir Yarow, xubin. Guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta. Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senator Leyla Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cali Maxamuud Gacal, xoghaye.
Senator Siciid Cabdi Xuseen, xubin. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jiite, xubin. Guddiga Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta iyo Xiriirka Dowlad Goboleedyada: Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye. Senator Cabdiqani Geele Ugaas, Senator Cabdiqani Ugaas Geele Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Nuur Maxamed Cali Canjeex, xoghaye. Senator Daahir Ayaama Siciid, xubin. Senator Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Guddiga Difaaca iyo Amniga: Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, guddoomiye. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, guddoomiye ku-xigeen.
Ku-xigeenka xoghayaha guud ee golaha aqalka sare Axmed Yuusuf Cabdulle ayuu kaasina ahay oo akhrinayay sideedda xubnood ee guddiyada maanta la magacaabay. Qoyska gabar muddo sanad ah ku xanuunsanaysay magaalada Tanbeledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in laga qayb qaato sidii caafimaad ay u heli lahayd gabadhaasi. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Hani Maxamed Cali waa gabar 9 sano jir ah oo muddo 10 bilood ku xanuunsanayso magaalada Beledweyn. Waxay ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin in gabadhoodu ay daryeel caafimaad la raadiyaan. Hooye Camaro Maxamed Shiidow waa hooyada dhashay Hani Maxamed. Waxay ka sheekeynaysaa sida uu ku bilowday xanuunka gabadheeda.
Waxaan codsanayaa dadweynaha dadka ku nool, gabadhaas ayaa iga xanuunsan oo bishaan kula 10 iga xanuunsan. Farmashi meeshaan ku yaala daawo magaalo ilaa Xamar waa la geey, waxaan xal oo haya male. Saasay ilaa 10 bilood iga xanuunsantahay. Xanuunkeedan waxaa kasoo bilaawday jadeeco, daawo Soomaaliya waa gubay, waa taas caloosheeda way ku taallaa. Waxaan hal xaaya hadda male, saasay iga rafaadsan tahay. Caloosheeda 10 bilood aan saas ka fadhiyaa, ay hurdo iyo hoyaad laheen. Dadweynaha aan codsanayaa in lay caawiyo.
Dhakhaatiirta oo wadanka gudihiisa waxba kama qaban karna ma yidhaahdeen mise dhaqaala ku geysaan?
Dhaqaalo waxaan ku geeyaanba waybo. Farmashi ayuu soo sokay ilaa hadda naqashka isku xirmo, hal dooran xataa oo cirbidii kusoo qaata ma haysti, ma yaro. Ilaa Xamar waa la geeyey, isbitaal Xamar oo ku aalin oo la geyninba male. Wax waa laga soo qabay daawo, waxii loo qaba lahay waxaaba noo diiday bobo, lacag laan ayaa noo diiday. Waa iska soo wadan marka baadiyaan iska keensanay, magaaladan kusoo ceshanay. Xaaladada saasaa ka tale eh. Marmar uu ku dhagaa, haa, say u fiicanta isku dhagaaya iyada dhanbo manafaad waxaan leedahay.
Maxay yidhahdeen dhakhaatiirtii oo loo geeyey?
Dhakhaatiir intii Xamar markii loo geeyay waxay dhaheen biyaa ku jiro, biyaha laga miiri. Biyihii markii laga miiri, biyihii si u socdan u socdan, hadday dhammaanayn iska baxsada nala yiri, haddaaba lacagtii oyba nagu sii socoto.
Lacag darteed ma baxsada leedan dhahay mise dhakhaatiirta ay yidhahdeen inta ka boox?
Lacag laan darteeda baxsada noola yiri.
Maxamed Cali waa aabbaha dhali Hani Maxamed. Waxa uu dadka Soomaaliyeed ka codsaday in gabadhiisa la gacan qabto lana raadiyaan daryeel caafimaad.
Waxaan muxsiniinta ka codsanaa gabartana muddo 10 bilood iga xanuunsan oo hurdi iyo aan hurdaynin, fadhi iyo jiif sidii hadda u fadhiso ay caawiya maalin u fadhinay. Mugaha qaarkood hadda berigii ugu rooneed waa inta hadda ayna soo martay way saan u fadhiso. Awel intaa ma fadhi karin, alle fadhiisi alle jiifiya. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaa marka gabartaas inay isoo caawiyaan gabartaas haddii la caafimaad Ilaahay baa haayo. Wax aan hadda aan ku aado meel ama isbitaal iska dhaaf farmashiyo, habeen waxay iga gaartay in telefonkeeda xataa aan dhigoon kusoo qaato daawo. Marka waxaan dadka muxsiniinta ka codsanaa inay gabartaas Ilaaha daawey kale lii daaweeyo, meeshii daawo u helis liigeeyo, haa, dal iyo dibid meeshii daawo ay ku helays in liigaan muxsiniinta ka codsana. Dhakhaatiir hore waa geey ilaa Xamar, gabar muxsiniin ah xataa qaadi waa isbitaal Soomaali Suudaaneysaan geey. Xoolo badan, qarash badanaa lagu baxay gabartii oo gabar la yidhaha Caasho iyo gabar la yidhahda Xaawo, labadoodasaa kollabo Aad ii taakuley. Gabartii mugan soo baxday oon isbitaalka soo baxnay, xoogaa awoodii kharashkaa yaraaday. Qofka waxaa layidhi far kaligaad fool ma dhaqdo. Marka intana dadaa joogi, iidii meeshay joogtay waxaa yimid caqabadaa timid. Marka waxaan dadka muxsiniinta ka codsanaa, gabartii maalinka intaas lagu bixi ilaa haddaana weli caafimaad ma helin, tabtii u xanuunsanta. Dhaqaalaha hadda ku baxay maantaas oo hadda ay gabdhahaas bixiyeen waxa waaye lacag $2,287.5 hadda ku baxday. Marka hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Hadda qur-aanka ilaahina waa ku wadaa. Marka dadka muxsiniinta oo dal iyo dibid joogo in Allah ile gabartaas hadda intii soo mari karto waa soo martay, si ugu dhaqsiyaa badan in liigu soo caawiyo baana. Aniga wax aan ka shaqeey male, 24 saac ciidan kor jooga, 10 bilood shaqa ma qabanin, ciidan ag joogaaba. Haa, dadka waxay igala soo xiriiri karaan muxsiniinta lambarka furihiisa uu yahay 5759963, asoo Somtel, asoo Hormuud, shana ii joogto marka iyada laga reebo.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cismaan oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta, gaar ahaan qeybta qaabilsan dembiyada lidka ku ahaa maaliyadda iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xeer ilaalinta. Si rasmi ah looma oga eedeymaha loo haysto wasiirka, balse xeer ilaalinta waxay sheegtay in wax laga weydiin doono arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiiska baadhistiisa wado. Sidaasi ayaa lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wasiirka ama wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayay xeer ilaalinta ka rajaysay inuu wakhtiga ilaalin doono, islamarkaana xafiiska xeer ilaalinta tago maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bishan, iyadoona wasiirka la weydiin doono su-aalo kala duwan. U yeeridda wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa la ogeysiiyey guddiga ku-meel gaarka ah ee maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Dhanka kale, waxaa golaha shacabka si aqbaliyad leh codka kalsoonida maanta u siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta hortagay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si codka kalsoonida ay ugu deeqaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa soo xaadiray xarunta golaha shacabka, waxaana dhammaan ku sugan guddoonka golaha shacabka. Kulankan waxaa soo xaadiray 220 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada soo xaadiray kulanka codka kalsoonida ay siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
220 ayaa fadhida. Waxaa diiday 7 xildhibaan, wax ka aamusi ma laha. 213 xildhibaan ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed habdhowrihii waa ansax. Markaan garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabid madaxa habdhowrka golaha shacabka, waxaan magacaabay si waafaqsan qodobka 11aad afarkadiisa labaad ee heer hoosaadka golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaa loo magacaabay madaxa habdhowrka.
Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftiiwaranimo lahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta ilaa ciidankiis aad jiifkooda ansixisaan si loo soo dhiso. Hadda waxaan rabaa marka labaad iyo mar saddexaad inaan idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ma jirto xildhibaan diiday ama ka aamusay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u gudageli doono dhismaha golaha wasiirada xukuumaddiisa, iyadoo xildhibaanada codkooda ay ugu deeqeen.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 15-ka bishan uu magacaabay madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa tilmaamay rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dhismaha xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa samata bixinta dalka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta sooyaalka Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Waxaan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu soo dhiso xukuumad ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, xoojinta dowladnimada iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibka dastuuriga ah ee horyaalla, isagoo ugu duceeyey in uu kasoo dhalaalo mas-uuliyaddan qaran ee culusa. Waxaa soo dhegaysateen, dhegaystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Bandhig faneed sanadla ah oo ka dhici lahaa caasimadda Norway ee Oslo ayaa la baajiyey kadib weerar lagu hoobtay oo ka dhacay goob lagu caweeyo oo ay ku sugnaayeen dadka isku jinsiga ah, iyadoo booliiskuna ay weerarkaas ku tilmaameen mid argagixiso. Laba qof ayaa weerarka ku dhintay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo 10 ka mid ahna uu dhaawacoodu culus yahay kadib markii nin hubaysani uu rasaas ku furay subaxnimadii hore ee Sabtida. Ninka weerarka qaaday ama weerarka ku qaaday oo haysta dhalashada Norway balse asal ahaan ka soo jeeday Iiraan ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo booliiskuna ay sheegeen in laamaha ammaanku ay garanayaan, balse waxa ay intaa ku dareen in ninka la tuhunsan yahay uu sidoo kale qabo dhibaatooyin dhanka maskaxda ah. Guud ahaanba waxaa caawa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii habeenimo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka intuu hawada ku jiray waxaa si toos ah idiin la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Dhanka farsamada waxaa iga qaabeynayay Cabdi Majeed Cabdiraxmaan Aadan. Soo saarista warka waa Mustafa Cali Cadow. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan bogogaan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena. Habeen wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay, dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka.